Heshiiskii waxaad mooddaa inuu dafiray Muuse. Waraaqadiisana talo miyuu dafiri doonaa ma wareegtadu soo qoray? Muuse iyo xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu waxay caadaysteen kuna soo celceliyaan in xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu ay gacan saar la leeyihiin Soomaali weyn. Waxaan ummadda u sheegayaa in Muuse iyo gacanyarayaashiisu u adeegsadaan ku celcelinta arrintaas kala qaybinta bulshada walaalaha ee reer Somaliland ee ahayd inay mideeyaan. Balse waxaan idiin sheegayaa inay Muuse shakhsiyan u dheer tahay arrintaa adeegsigeedu inuu u jeedo beel gaar ah oo reer Somaliland ah, danta uu ka leeyahayna tahay kala haynta iyo kala qaybinta ummadda reer Somaliland walaalaha ah. Arrintaas oo sun iyo waabeeyo ku ah dowladnimada, sida daxalkana u cunaysa qarannimada iyo wadajirka Somaliland. Waxaanu cambaaraynaynaa si aan madoobe ku jirin dhaqanka noocaas ah ee uu ku dhaqmayo madaxweyne qaran oo ay ahayd inuu ummaddiisa mideeyo. Waxaanan uga digaynaa haddii uu hore ugu macaashay kuna gaadhay daran siyaasi ah oo kooban, ha ogaado maanta inay sababi karto kala dirka ummadda iyo burburinta qarannimada Somaliland. Ugu dambayn, waxay noo caddaatay in Muuse ku hayn waxaan ahayn muran iyo garnaqsi aan dhammaad lahayn. Haddaba mar haddii ay kaalintoodii gabeen golayaasha qaranka oo hawshan lahaa, maanta taladu waxay u taallaa waxgaradka ummadda, sida odayaasha dhaqanka, culimada, ururada bulshada, abwaanada, sharci yaqaanada, saxaafadda iyo aqoon-yahanka dalka inay isu tagaan si ay u badbaadiyaan qarannimada. Waana in la isugu yimaado madal qaran. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiimah oo qaranka lagu badbaadinayo.
Anigoo daba socda hadalkii maanta 17kii bisha Noofembar 2019ka uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan, oo ugu yeedhayey ee ummadda reer Hargeysa inay isugu yimaadaan maaragtay meel gooba oo maaragtay halkaa ugu yeedhay, taasay daba socotaa. Sidaan horeba u sheegnay ama aan u sheegay, waxaan sheegay inaanu sharciga ku adkaan doonno haddii Alla yidhaahdo. Marka dad la isugu yeedhayo, lama arkin weli mudaharaad Somaliland ka dhacay oo inta badan najaxay. Mid walba dhib iyo dhibaato iyo hawl baa ka timi. Marka la isugu yeedhayo dad ee ummad la doonaya in la kiciyo, sharci bay leedahay. Mudaharaadku sharci buu leeyahy. Dal bay nahay sharci leh, sharci waxaan lahayna yeeli mayno. Mudaharaad aan sharci lahayn inuu dhaco ama ummadi inay soo ururtay marka dambena waxay doonto samayso aan sharciyaysnayn ma yeelayno. Sababtoo ah dadkaa isu imanaya dad badan, dadku dad badan oo wanaag, dadku wanaagsan yihi, laakiin in xun baa dhex socota. Ujeeddooyinkii la isugu yeedhay ee guracnaana way dhex socdaan. Yeeli mayno dadka wanaagsan ee qudradda iibinaya ee danahooda wata ee bulshada reer Somaliland noocyada kala gedisana noocay doonaan ha ahaadaane in dhibaato halkaa kaga timaado inta sharci darro la ysugu yeedho Dabeedna khaladaad ka soo dhex baxay booliska isjiijiitaan yeeli mayno. Mudaharaadkaa waanu joojinay, ma dhacayo, sababtoo ah waa bilaa sharci. Wax bilaa sharcigana dalkana sharci buu leeyahay, nin waliba sharcigaasi wax ku yahay. Annagoo sharcigaa adeegsanaynaa dadkaas waxaanu u sheegaynaa dadkayagii weeye. Ninka xunee doonaya dadka kusoo dhex dhuumanaya ee halkaa dadka yimaada khaldaya ee maaragtay dadka kasoo dhex bixi doona iyo ka wanaagsane meesha imanaya, labadaba annagaa nabadgelyadooda mas-uulkaa. Waanu ka hortegaynaa mudaharaadkaas. Haddaanu sharci ahayn yeeli mayno, cidiyay soo iman. Dadka waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland danahooda gaarka ha maamushaan, shaqooyinkooda ha qabsadaan. Wax aanay dani ugu jirin oo aan sharci ahayn, mudaharaadkaasu sharci maahee, yay isugu imanin. Taasaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, fariintaasaan halkan ka diraya. Waxaa kaloo aanaan yeelahayn nin carruurtiisii iyo reerkiisii Yurub geystay, noocu doonaya ha noqdo, inuu reer halkan deganoo dadkaa Somaliland ee maaragtay bulshada sharafta leh magaalada ku noole kala wada kaanka ahee nin waliba danihiisa wato inuu dhib la soo jiito oo noloshooda ku ciyaaro, taana yeeli mayno. Hadalkaasi wuxuu ku urursan yahay fariintaan u diraya waxa weye bulshada oo aan ku celinaya mar labaad: bulshadu mudaharaad aan sharci ahayn yaan la ysugu imanin. Mudaharaadkaas wax jira maaha, ma dhici karto. Guriha la ysugu yimaado hortii waa mudaharaad, waan waxa ku jiraanu garanaynaa. Ummad isu timi oo la isboolingareeyey oo sharci shan lagu lahaa, sharci waddanka ma jira isu kaalaya, waxa ka soo dhex bixi kara waanu garanaynaa. Marka waxa weeye dadkaasu ciddii dadkaa isugu yeedheen iyadaa maaragtay hadday meeshaa wax ka yimaadaan mas-uuliyaddeeda qaadi. Fariintaasu waxay ku kooban tahay dadkaasu maaragtay ummadda reer Somaliland. Mudaharaadkaasu sharci maaha, shaqooyinkooda ha ku koobnaadaan, danahooda ha qabsadaan.
Waxaana soo gaadhay fariin ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiye Cabdiraxmaan, inuu ku dhawaaqay in berritoola taageerayaashiisa Maroodijeex isu soo baxaan. Annagoo qadarinu hayna, waxaanu leenahay magaalada Hargeysi waa magaalo ganacsi, waa magaalo dahabkeeda iyo lacagteeduba suuqa yaallaan, waa magaalo populationkeeda iyo ganacsigeedu xoog u socdo. Uma baahnaa isu soo bax iyo dhib. Ciddii doonaysa inay samayso muxuu ahaa mudaaharaad, waddo sharci baa jirta oo u marto. Wixii waxaa ka sokeeya, annagoo ilaalinaynaa caasimadda iyo ammaanka dadka iyo socodka iyo nolosha dadka ee socota ee day by day ee ummaddeenna danyartii ayna qaadi karin, waxaanu leenahay wixii waxaa ka sokan maraa waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya iyo dhibaatada halkaa ka dhacda guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay guddoomiye, ka noqo go'aanka aad ku dhawaaqday. Hargeysi uma baahna rabshad, mana qaadi karto. Wixii sharciga ka baxsanna, wixii mas-uuliyad ka yimaadaa guddoomiyaha qaadi doona.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.